Stuudiyaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa marti maanta noogu ah Cabdulaahi Diiriye Awguuleed oo loo yaqaan Caraale, oo ka mid ah raggii daafuray miisaanka maansada Soomaaliyeed. Caraale waxa uu qoray bugaag ka hadlaya miisaanka maansada Soomaaliyeed. Caraale wuxuu muddooyinkii u dambeeyey deganaa dalka Norway, balse haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Burco uu safar gaaban ku yimi. Axmed Diiriye Awguuleed waxaanu maanta ka waraysan doonaa faa'iidada iyo waxtarka miisaanka maansadu uu leeyahay suugaanta Soomaaliyeed. Ma yahay miisaanka maansadu mid ay isku waafaqsan yihiin ama ay isku raacsan yihiin suugaanyahanka Soomaaliyeed, iyo arrimo kale oo xiisa leh. Caraale, ku soo dhowow istuudiyaha Burco ee Horn Cable TV.
Waan dhowahay Kayse Axmed Gaale, waanad ku mahadsantay martiqaadkan sharafta leh.
Professor Caraale, bal marka hore horta faahfaahin naga sii waxaa la yidhaha miisaanka maansada Soomaaliyeed.
Miisaanka maansada Soomaaliyeed waxa weeyaan sida luqadaha kale ama Ingiriisida ha noqoto, waxaa jira wax iska caado ah oo marka miisaan laga hadlayo waa dhaqankeenna inagu marka cawska la samaynayo oo waxa rarada aynu nidhaahno ama qabada waa haanta dhiilka, waxaa marka la tolayo islaamaha ama dumarka sameeyaa waxay ka bilaabaan meel, halkaasay ka dul dhisaan, marba mid ku daraan ilaa uu kobco oo halkii la doonayey au shaygaasi gaadho marka uu caws yahay ama ay dhiil tahay. Gabayga Soomaaligu oo ka mida qaybaha dee af Soomaaligu u kala baxo, sidaa qabada ama rarada loo dhiso ee xubin xubin laysu dul saare ee uu u barbaaro ayaa gabayga ama heesta ama jiiftada nooca maansada marka la curinayo meeris baan u bixiyey halkii la odhan jiray line of poetry, line gabaya. Marka meeriskaa ayaa laga bilaabayaa, meeris kalaa la dhisayaa, sidaasuu u soconayaa. Marka miisaanow maxaa tahay? Meerisyadan laysdul saaray ee hadalkii lagu bineeyey qaabkay u dhisan yihiin, ma intee dherarkoodu leegyihiin, intee dhumucdoodu leegtay, imise dhawaaq bay ka kooban yihiin. Intaa marka aad garato wax miisaaman baa la sameeyaa. Haddii intaa dee macnihii meeris waa layn geeluba ogaasooy kolkuu ayda miranayo, intaasi way wada socotaa, waa meeris.
Meris maxaynu odhan karnaa markaa meris? Waa meris.
Abeerkiisa naaxiyo kolkuu aaranku iswaayo waa meeris kale. Waxaa laga yaabaa dee tix afaray baynu odhanaynaa.
Okay, waan u soo noqonaynaa. Goormaad bilowday daafurka miisaanka maansada Soomaaliyeed?
Daafurka horta baadhista ayaa ka horreysay 1972kii, anigoo English major ahaa ayaa markii gabayga Ingiriisida naloo dhigayey ayaa wuu miisaaman yahay oo qaabka uu u dhisan yahay baa ku jirta. Markaasuun baan isweydiiyey, oniyo gabayga Soomaaligu muxuu isaguna u lahaan waayey? Dee wuu leeyahay, waan la baadhinoo bankaan la soo dhigin. Markaa sheekadaasi su-aashaa aan isweydiiyey bay ka bilaabantay. Waa 72kii, 1972kii waa markaa af Soomaaliga la qoray ayay la kowsatay.
Imise ahayd markii af Soomaaliga la qoray?
Waxaanan gabayga oo dee mudanka maansada Soomaaliya ku guulaystay inaan helo 1975kii. Markaa gabayga oo qura ayaa muhiimadaydu saarayd. Markaan gabaygii dhiskiisii helay, intii kale xubnihii maansada waxay noqdeenuun dee tusbax la furay, hawl yaraan.
Okay, bal tusaale gaagaaban bal inoo saar qaabka miisada, habka loo miisaamo, bal tusaalooyin naga sii.
Sida wii ugu habboon waxa weeye, waxaynu ka soo qaadaynaa dee wax dusha laga bilaabaa oo laga dhisaa ma jira, wax walba waa in hoosta laga soo bilaabaa. Maansadeenna Soomaaliyeed waxaa ugu fudud wax la tiriyo. Markaynu nidhaahno waa hees maqaleed, maqalee warlaay ma lagu warramay, meeriskeedu waa maqaley warlaay. Waxay ka kooban tahay shan dhawaaq ama alam baan u bixiyey markaa, waayo bahalkan caala sokorka la yidhaahdo ayaa xubnihiisu isleegyihiin. Markaa ma qa ley war laay waa shantaa dhawaaq. Shantaa dhawaaq waxaa laga rabaa tiro go'an oo shaqal dheera. Waa halkaa halka sirta culusi ku jirta si waxaan loo ogaado, oo kaa ugu yar waa waxay ka bilaabmaysaa naa yaa warlaay. Haddaan idhaahdo naa yaa warlaay, waa afar dhawaaq. Naa waa shaqal dheer, war naa yaa laba shaqaloo dhaadheer baa labadaa cod ku jira, war laayna waa dheeriyey. Markaa waa afar dhawaaq oo saddex shaqaloo dhaadheeri ku jiraan, oo siday ugu jiraan waa inay kaalin sugan dhacaan. Meel walba shaqalka dheeri ma geli karo, meel u gaara oo ridmka codka laba dhiciisa uu xukumayo ayaa shaqalkaa dheeri ku beegmaya. Markaynu tii ugu yarayd ka qaadno, jiiftaynu u bedelaynaa. Maqalay warlaay soomay ahayn? Maqalay warlaay Shan alan baan anigu u bixiyey sidii aan sheegay, ama dhawaaq haddii la ihahdo, dee dhawaaq wax waliba way noqonayaan.
Oo shan. Waa shan dhawaaq.
Maqalay warlaay shantii dii un baan ku daray. Maqalay warlaaydii, maqalay warlaay, shan baynu joognay, dii maqalay warlaaydii, maqalay warlaaydii maalmihii taxnaaye adduunyada maraaye, jiibtuun baad u rogtay.
Markaa waan garanay, markaad maqale warla ay shan noqdo, jiift inta kale maxaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa eeg afar shantii cod ee saddexda shaqal ku jiray uunbaa waxay noqdeen shan lix cod. Maqaley war laaydii cod keliya baynu ku dara si aynu hees maqaleedii.
Ma lagu warramay maxay noqonaysaa markaa iyaduna?
Ma laguu warramay, yaa ii warramay, ma walaalkaybaa weli hoose.
Imisaa lagaa doonaya halkaana?
Eeg, taasi sidaasay u rakibantay.
Way soconaysaa.
Maqalay warlaay waa soconaysaa. Maqalay warlaay dii un baan ku daray. Waan ka guuray baa hees maqaleedoo waxaan u guuray jiifto. Maqalay warlaaydii dhawaaqa dee waa inaad dhigtu markay barato ayay kala soocaysaa. Maqalay warlaay ma laguu warramay, yaa ii warramay, ma walaalkaybaa weli hoose iyo waaleed ka yimi. Dhawaaqa shaqalka dheerle markaynu ku daray maqalay warlaaydii, maqalay warlaaydii dhawaaqaasaynu ku daray, jiiftaynu u dhignay. Jiiftadii ayaynu laba dhawaaqoo kale ku daraynaa. Maqalay warlaaydii kolkii laysu warinayey gabay unbaynu u bedeli. Halkii yaraydee hoose ee maqalay warlaay, maqalay warlaaydii jiiftay noqotay. Maqalay warlaaydii kolkaan tabiyey gabay hojiskiibay u bedelaysaa.
Way soconaysaa oo
Bal tusaale labaad maxaynu qaadan karnaa?
waxaynu ka qaadan karnaa ninkii dile ee dagaalaha, waa heesta caruurta iyana. Ninkii duur kulul ku jiida dagaal baa noo dhexeeya. Ninkii dile ee dagaalaha oo ah hees caruureed, dagaalay baynu ka dhigaynaa, markaasay noqonaysaa baloole. Waxaa inoo soo baxaya ninkii dilay ee dagaalaay heleelow iyo heleelow, waa balooley ama baarcadde ama saar. Intaas innagaa magacyadan kala duwan u bixinay, laakiin meeriska ay ka samaysan yihiin asalku waa isku mid, ama sidaa ugu luuqee ama sidaa ugu luuqe.
Marka muhiimadda waxa weeye meeriska hore ee ka bilaamayso waa inay lix xubnood ka koobnaataa.
Kaasi shan dhawaaq ama cod anigu halkan alanka uga bixiyey, waayo ereygu waa inuu macno gooniya leedaa. Hadduu aynu dhawaaq nidhaahno dee waa dhawaaq noqonaysa.
Waa inay lix xubnood yeelataa.
Shan oo laba shaqal dheera leh ku jiraa, markaasay wax u noqonayaa lix, afar ay ku jiraan saddex shaqal dheere, nayaa warlaay baan odhan karaa.
Xubnood laba shaqleela ku jiraan mar kasta. Marka waa in lix xubnood noqdaa.
Halkaa kii ugu yaraa dhawaaq kalaynu ku daraynaa, wuxuu isu bedelayaa jiifto. Laba dhawaaqoo kalaynu ku daraynaa, wuxuu isu bedelayaa hoojis gabay.
Intaan isbedelin markaynu miisaamayno inta hore, meeriska hore waa inuu lix xubnood ka koobnaadaa oo laba shaqal dheer ku jiraan.
Daruuri maa, halka ugu yari waa afar,
Afar ama lix
afar, shan, lix aan shaqaldheeriba ku jirin buu noqonayaa.
mararka qaarkood.
Ha, waayo shaqalka dheeri, alanka shaqal dheeri ku jira wuxuu la mid noqonayaa xagga dhawaaqa laba alan oo gaagaaban. Haddaan Cali intaan ku dhawaaqayaa Cali, waxay qaadanaysaa in leeg caalin, Cali caalin. Markaa caalin waa laba dhawaaq oo hal ka midii shaqaldheere yahay, Calina waa laba gaagaaban. Kaa dheer ee alankaa shaqalka dheeri ku jira waxaan ku bedeli karaa laba alan oo shaqala gaagaaban. Adaa caalinow jiitayaan dunida joogin haddaan idhaahdo adaa dee sidaad u samaynayso ujeeddada adaa og, oo qofku waa inuu samayn karaa, laakiin dhiska oo xeer xukumayo qofku marna waa inaanu ka tallaabin.
Okay, suugaanta Soomaalidu imise nooc bay marka nooga kala baxdaa ama la isla qirsan inay ka kooban tahay suugaantu?
Suugaan marka aynu nidhaahno haddii goor waxaan ka shidaal qaadanaya dee suugaanta matalan Ingiriisida. Suugaan markaynu nidhaahno waa magac wax ballaadhan xambaarsan, waa literature. Marka suugaani waxay u qaybsataa saddex nooc oo waaweyn. Saddexdu waxa weeyaan waa sheeko, yacni hadalkan sugaan waxa la yaaliyo waxa aynu odhanayno ama aynu miisaano oo dhacdooyin halahaadeen xukuman ama sheeko aad ku saddex baynu u kala saaraynaa. Waxa weeye sheeko run ha noqoto, been ha noqoto, oo dee qofku hayska isagu ha matelo oo awaal mala awaal ha ku sameeyo.
Wixii laga sheekeeyey
Waa sheeko, yacni waxbaa tabinaysaa dareen Dareenkaa miisaan xukumaa ma jira ee waa hadalkaa caadiga oo waa qubane. Prose and poetry markaynu nidhaahno, prose waa hadalkaa oo qubane af Soomaaligeenna noqonaya. Markaa qubanahaas waa nooc, laakiin waxaan miisaan kale ayaa muhiimaddu oo markaynu ka soo degno suugaan waxa aynu u soo daadegaynaa oo miisaankeenana khuseeyaa qaybta la yidhaahdo maanso. Maanso iyo suugaan. Suugaan waynu ka soo degno, waxaynu imaanaynaa maanso. Markaa maansoy maxaa tahay?
Intaan maansida u gelin, waa sheeko.
Saddexdan qayboodee waaweynee literaturekuba waa sheeko iyo poetry waxaynu nidhaahno ama oo iyadu leh maansadii.
Ama gabayo.
Hadda maansada maya, maansada waxaynu u kala saaraynaa markaynu suugaantii joogno ayaa waa sheeko iyo wax xukuman oo inay dhacdo gooniya yeelato. Waxay odhanaysaa marka aynu suugaan joogno sheeko iyo jilis oo daraama waxaan la metelo iyo poetry oo isagu kan dhacdooyinka leh. Saddexdaa qaybood ayaynu literature markaynu suugaan joogno saddexdaa qaybood bay kala baxaysaa. Marka qaybtii matalaadda oo daraama ah imaka shaqadeenna maaha. Tii qubanaa ahayd ee daadsanayd ee aan xukunka lahayn, dee in hadalka sidaad u dhisayso, siduu u qaabaysan yahay iyo quruxda waa sheekada way ku jirtaa, laakiin waxaan miisaaman ayaynu la soo baxaynaa waa maanso. Marka miisaankii wixii lahaa ayaa haddana laba usii kala baxayo. Waxa weeyaan maanso waxaynu u naqaano oo inagu aynu tirinno iyo mid la yidhaahdo maanyo. Oo maxay noqotay? Maansada dadka ayaa ama lagu madadaaliyaa ama xigmad loogu sheegaa. Dee waxa aynu isugu teginaa waa waxaa gabayga, heesta, jiiftada leh. Maanyada waxay kaga duwan tahay nimanka gabraarta ama xoolaha duurjoogta ah ugaadhsada ayaa sameeya si ay muraadkay leeyihiin ugu fushadaan, oo iyada dad looguma talagelin in lagu madadaaliyo maanyada.
Maanyada.
Hadduu ku yidhaahdo waar ha ii maanyeyn, yacni macno la'aan, dee ileen xoolaa loogu talagalay, duurjoogtaa loogu talagalay, dad gaara baana tiriya taa.
Waayahay, miisaanka maansada ee suugaanta loogu talagalay in lagu miisaamo ma yahay wax suugaanyaha dadka suugaanta abuura ama sameeya ama halabuuradu waxa ay isku wada raacsan yihiin miyuu yahay miisaanka maansadu, mise waxaa jira afkaaro iyo fikrado kala duwan ay ka qabaan?
Kaysow, miisaanka maansada rag badan baa isku dayey runtii. Bilowgii hore odaygii Guush B.W. Andrzejewski oo ilaa dhowr iyo soddonkii af Soomaaliga baadhayey wuu isku dayey muddo ka badan, isku dayayey muddo ka badan dhowr iyo 40 sannadood, wuu ku guulaysan waayey. Dhowr iyo 70kii markii la joogay, anigu laynkaa aan isku dayey inaan helo qaab baan raacay, waddaan u jeexay, xeerarkeedii aan helay oo waxaa aan helay aniga ii gaar tahay. Rag kaloo isku dayeyna waa jiraanoo iyagu dee qaabab kale samaystay. Tii anigu qaabkaygii ahaa waan qoray oo Buuggii igu horreeyey oo kaas ah waxa weeyaan waddadii aan jeexay. Nin waddo kale jeexay hadduu jiro oo sidaa u soo bandhigay, dee Soomaalida hala hor keeno.
Markaa waa yani waa inta badan waa afkaaraha waa lagu kala duwan yahay sida loo raacayo miisaanka bay macnuhu noqonayaa.
Waa dhacaysaa inuu qofba.
Laakiin ma jirto cid aan adiga ahayn buug ka qortay.
Ma jirto, haba ka yaab.
Adunbaa buugan qoray?
Anubaa buugka qoray.
Imisadaad buugan qortay?
Kaas waxaan qoray oo qoristiisu waa horreysee la daabacay, la publish gareeyey 2003-dii, Miisaanka Maansada Soomaaliyeed.
Goorma soo baxay?
Kii ku xigay oo aanu bixiyey Daafurka, Daafur kuma jiro halkan. Kaa labaad waxaanu bixiyey ee isna dee soo baxay daabacaad kadib, Daafurka Miisaanka Maansada Soomaaliyeed.
Isna wuu socdaa.
Waa 2013-kii, 12-kii ayaan soo saaray.
La soo saar. Kan waa buugii koowaad.
Waa kii koobaad.
Kii labaadna 13-ka soo saartay.
13-kii way ku qorantay taariikhdu. Ka ugu dambeeyey oo aanu bixiyey Gibil Xidh ama Gibil Xidh oo ku soo gebagabeeyey markaan kuwan fikradihaygii sii kordhiyey ee sii ballaadhiyey oo aan waxyaabo cusub helay, kii ugu dambeeyey 2014-ka ayuu soo baxay oo la yidhaahdo Gibil Xidh Miisaanka Maansada Soomaaliyeed.
Gabadh maxay afsooma ma noqonaysa marka u macnayo dadka dhalinyarada imka?
Weeye markaan gebagebo way noqonaysaa.
Waxba kama dambeeyaan,
Waxba anigu intii aragtidayda ahayd halkaasaan ku tiiriyey.
halkaasay ku joogtaa.
Dee ciddii kale ma hayo.
Marka cid kaloo bugaag qortay ma jirto. Waayahay, laakiin maad maqal meel la daabacad kuma arag.
Jirtaa jiritaa lahaa ma jiro Soomaaliya ama gaala oo miisaan maansada buu ku soo daabacay ma jirto kayso.
Calaale, waa sida iminka jirta af Soomaaligii dhalinyaro hadda jirta ama qurbaha ha joogaan ha ku koraan ama halkan ha joogo, waxa af Soomaali waxaa kusoo badanaya wax la af suuqdi aan ahayn af Soomaaligii dhab ahayd. Waxaa ku soo badanaya luuqado kale oo af Carabiga ama Ingiriisiga oo la af Soomaaliyeeyey. Ma fahantay? Markaa ma lays odhan karaa Soomaaliya af Soomaaligii dhabtaa heerku maanta marayo wuu sii lumayaa, wuu sii socdaa marka arrimaha la eego?
Af Soomaaligii waxaan anigu qabaa sida luqad kasta oo dabiiciya, natural language baa la yidhaahdaa luqadaha dee lagu hadlo. Waxaan qabaa af Soomaaligu inuu korayo oo marka qalab yimaadoba ama nolosha si isu bedeshaba af cusub baa ku biiraya, intuu dhasho ku biiraya af Soomaaligii. Xilliyadii dee marka laga qaado idaacadihii ugu horreeyey, erey bixin cusub ay keeneen wariyayaashii berigaa jiray. Markii dowladihii ka dambeeyey marba erayo cusub oo la jaan qaada wakhtiga aynu joogno ayaa soo baxayey. Iminka af Soomaaliga cusub inaan dhimanayn ee noolaanayo oo wax ku biirayaan, waxaad ka soo qaadaa qofkaasi waa bacaysan yihi, waa af Soomaali cusub. Waxaad ka soo qaadaa dhan buu ka raran yahay, af Soomaaliga kumay jirin, waa waxyaabaha iminka lagu soo daray. Waxaad ka soo qaadaa ereyo magacuun inoo ahaan jiray oo imika fal laga dhigi karo. Dhaqan waa dhaqan celin qaar baa la yidhaahdaa. Haddaan ku idhaahdo dhaqamee, waxaa dhaqamee waa dhaqankii ku fadhiisi. Markaa meelo badan baad arkaysaa.
Laakiin waa la odhan karaa meelana wuu ka koraya, meelana hoos buu ka dhacaya.
Waxa meel baa hoos uga
Marka erey bixinta af Soomaaliya oo kale, kelmaddii yacni suugaanta marka la erey bixinayo, kelmadda waa in cid kasta, hadday saxaafadda tahay iyo hadday lacag ka dhegaysanayso, hadday suugaanta, haddii la heesayo, kelmadda lagu heesayaa ama la sheegayaa waa in ereygu ama jumladdu noqotaa mid dadkaa dhegaysanaya oo dhammi ay wada fahmi karaan, soo maaha?
Oo.
Iminka laakiin bal eeg, kelmad baa warbaahintu Soomaalidu way kala lahjadda waa la kala duwan yahay. Iminka marka laga hadlayo misena ama war ilaacadaad ka dhegeysa ama la sheegayo, meel baa waxaa laga odhanaya marka daga socdaan hubka noocyadiisa kala duwan nooc ayaynu moogtahay.
No.
Qaybaha Soomaaliya ka mid waxaan odhanayaa hubka nooc
No.
iyadiisa kala duwan. Marka halkii ood ahayd baleeg
Way noqon.
uubay noqotay.
Waxaynu taa odhan karnaa waa dialectical difference. Magac ama eri gobollada qaar si looga yaqaan ama looga yidhaahdo ayuu gobol kale isbedelayaa sida looga odhanayo ama sida loo yaqaano. Kuwa caynkaas oo kale ee matalan si loogu dhawaaqayo, dee qof baa ku odhanaya fikir, fikir, dadna waxay yidhaahdeen fikir, sidaad u fikiraysaa. Hadduu midku yidhaahdo sidaad u fikiraysaa, fikir
Way
waa dee lahjadoo gobolladan Soomaalidu isku wada lahjad wax badan taasaa maamulaysa oo keenaysa.
marka taasaa maamulaysaa. Okay, fanaaniinta cusub ama qurbaha Soomaaliya way soo badanayaan, fanaaniintii heesay qaadayaan, af Soomaaliga waa ka qayb. Fanaaniintii hore iyo marka kuwaas barbar dhigno, midba kaalinta af Soomaaliya kaalinteebuu ku leeyahay horumarkiisa iyo dibudhiciisa?
Horta fanaaniinta markaynu nidhaahno, dee waxaan fanka waa ilaa dhowr iyo kontomaadkii, afartamaadkii waxa uu dhaqankeennaba ku soo darsoomay ee uu qayb ka mida noqday. Marka markaynu fanka nidhaahno, ilaa muddo dheer oo dee 20 ama 30 sano gaadhaysa waxaynu lahayn qaab. Matalan nimankii ugu horreeyey ama fanaaniintii ugu horreysay Walaala Hargeysa, kuwii ka dambeeyey Waaberi, qoladii la odhan jiray Shareero, waxay ahaayeen kooxo mushahar qaata oo maamul leh oo intaas oo qalaba oo kala duwan adeegsanaya. Marka riwaayadaha la dhigayo intaasoo heesood baa ku soo bixi jiray. Waxay lahaayeen qolo dee censorship board la yidhaahdo hufta oo bal waxa siyaasadaysan, waxa waa ereyadan ku lahaa waa imika soo bireen siyaasadaysan. Siyaasad baa jirtay siyaasadaysan, waa inagu cusubtay. Guddi baadha baa jiri jirtay. Marka waxaan odhan karaa anigu ra'yi ahaan xilli lixdamaadkii marka laga soo bilaabo ilaa siddeetamaadkii wixii riwaayadda la odhan jiray wakhti bayna soo martay nolosheenna ka mid ah, imika ma jirto. Majaajile yar haa waad arkaysaa. Xilligaasi wuu ka baxay nolosheenna imika. Waxaa beddelay fanaaniin dee keyboard intay qaataan iyagu dee qof shakhsi ah oo qofna heesayo, halkii koox dham waxaa maamuli jirtay oo murtida dee laysu geyn jiray. Riwaayadda ninbaa matelaya alifaya, laakiin intaasoo qof baa mateli jirtay oo rag wax ku dari jiray oo bahal laysugu tegey oo intaasoo heesood
Marka koox bay ahayd wadajir wax u samaysa, qofna waa koob.
wada jira. Dee qof waa shaksi, dee qof buu ku koobay wadar ay ku ahaayeen.
Marka af Soomaaliga qofku kusoo koobnaanaya halkay wadar wax ku dhamayn jireen. Okay, miisaanka maansadu Haddaan usoo noqono faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay suugaanteenna, maxaynu ku macnayn karnaa?
Miisaanka maansadu wuxuu dadka u soo kordhinayaa ninka ama dee qofka inantuba, qofka dumarii tix markuu tiriyo qofkaasi kalsooni iskuma qabin. Qof ka waaye aragsan oo maansada ku dhex jira intuu u geeyo ayuu odhan jiray, bal hebelow iga eeg. Ama dee xagga dumarkaba markay buraan buraan dee qof bay la kaashan jireen, haa iga tijaabi ma iga marayaa.
Iga tijaabay shaqmiga maga maraya
Haddii qofku miisaanka maansada barto, waxa weeye kalsooni ayuu ku cabiri karaa dareen kasta oo soo gala, isagoon rugcaddaan la doonan, isagoon saaxiibkii la doonan, ayuu wixii uu halabuurkuu sameeyey intuu isagu ismiisaamo odhanaya waa dhage bannaanka la tag,
ama hees ha noqoto ama gabay ama maasa ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto.
ama nooc kasta ha noqoto, waa kalsooni abuurka ah.
Okay, Caraale, intaad xasuustaada garanayso, intaad ma ilaacad dhegaysanaysay ama aad jaraa'id akhriyaysay Soomaali ku soo baxa, ma xasuusta hadalladii ama ereyadii kuugu yaabka badnaa ee aad maqashay, aad la yaabtaad ka dhegaysato, ee haddana af Soomaali ahaa, haddana macno kale?
Ereyo badan oo dhaqankeenna ku jiray oo awel aan la isticmaali jirin ama la adeegsan jirin bay imaka la adeegsadaa. Ereyga adeeg baaba ka mid ah. Waxaa jaraa'idka iyo telefishinada adeega bulshada halkii advertisement laga odhan jiray berigii hore ama xayeysiis ama iidheh, adeega bulshada waa erey farshaxanima ku jirto, af Soomaali asla ah. Madal madashaa waxaa joogay marka urur meel lagu sameeyo saxaafaddu way adeegsataa. Waa ereyada quruxda leh ee imika adeegsiga maalinlaha ah dee lagu isticmaalo ee ku soo kordhay. Ereyada dee suuqdiga wa inaga sheegnay oo suuqdi ma odhan karno, ya suuqdigu waa af jajaban, laakiin waa af maldahan.
Af Soomaali kusoo qoree dhaka kale keen ma maqasho?
Wakaa dhaka kala keen. Mid baa lagu yidhi waa xaaji dhaqan, isagu waa isu khushuuco, waa ninkii dhaqankaba xambaarsanaa buu ismooday. Soo waxaa loo jeedaa dhalintu u jeedaa waa xaaji la soo dhaqan celiyey. Dee af Soomaaligii fani buu noqday inuu.
Maxaad kaloo kale maqashay? Hay quurin ma maqashay isaga af Soomaali hay quurin? Okay, way soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gunaanka ku jirnaa. In badan baad qurbaa ku maqnayd, muddooyin dheer baad dibadda ku noolayd, hadda waad soo noqotay oo safar gaaban baad ku joogtay Hargeysa oo caasimaddii Somaliland waad soo martay, Burco waad joogtay caasimaddii labaada. Intii aad maraysay maxaad ka heshay ama la yaab ama kugu cusbaa oo indhahaagu sii jeeteen? Maxaad diiday oo aad ku aragtay oo cusub?
Waa su-aal wallaahi qurux badan, Kaysow. Dee dhulkan muddo waan ka maqnaa. Waxaa aada ii soo jiitay dhismayaasha quruxda badan ee bilicdasan ee qaab kasta, ama fiilooyin ha ahaadeen ama dee cimaarado ha ahaadeene, ku soo kordhay. Waxaa ka sii qiimo badan waxa jaamacad laga furay oo inkastoonan hoos ugu daadegin, dee dhowr iyo malaal dhowr weyn iyo 10 waa gaadhayaan.
Laakiin wax badan waxtar fiicana
Berigiyana aanu joognayna sekendariyadaaba laba ahaayoo tirsanaa oo Sheekh iyo Camuudun baaba jiray. Markaa dhiirigelin iyo xiise anigu aan u qaaday baa ay lahayd.
horumar.
Laakiinse waxaa la yaab leh oo dhinaca kale yaalla suuqii Hargeysa aan ku ogaa ama Burco oo 15 mitir matalan ballaciisu ahaa, daartii waxaa ka horreeyey meel dadku maro iyo meel gaadiidku maro. Iminka daartii waxaa laga soo hordhisay sandaqad, sandaqadii waxaa laga hordhisay dallad, iyana marna la dejinayo, marna waxaa ka sii horeyn karaba qof wax la fadhiya. Marka gaadhigii bahashan bajaajta aad tidhaahdaan intee la kala marayaa, meel alyaaliya meel la kala maro ayaa dadkii oo khatar ku jira. Quruxdiina dee waxani way dhimeen. Arrinkaasi markaad dhinacaa iska taagto iyo markaad dhinacaa iska taagto, dee labadaasaa waxiise aada u leh runtii.
Labadaasaa kuugu yaab.
Markaan idhi war waxanina waa maxay, waxaa la yidhi waa dhaqan lagala yimi berigii qaxoontiga, xaggaa lagu soo bartay.
Qaxootiga in guriga meeradda la hordeeyo.
Haa.
Okay, intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ama waraysigii gaarkaa oon la ka qaadnay Cabdilaahi Diiriye Awguuleed oo loo yaqaan Professor Caraale, oo ah raggii daafuray miisaanka maansada, oo maanta aanu waraysi gaar kaga qaaday stuudiyaha magaalada Burco. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale ku kulmayno barnaamijka oo kale, dhammaantiinba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.